Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland kormeerkan uu maanta ku tegey iskaashatada Iwaada mashruucooda waxa uu ahaa mid guud ahaanba uu wasiirku soo dhoweeyey, waxaana uu halkaasi kula kulmay guddoomiyaha iskaashatada Iwaada, Sheekh Aadan Xasan.
Iskaashatada Iwaada marka beerahani iyo riigani waxay ka qayb yihiin horumarka la doonayo in magaranaysa waddanka hore loogu mariyo oo wax soo saarkiisuna uu hore u kaco. Magaranaysa, alxamdulilah, meeshan dad danyara ayaa aada u degan oo areadan degan. Meel bilaa biyana way ahayd oo aan biyo ka jirin. Marka ceelkan baan ka qodnay markii hore oo ilaa 210 mitir hoos u qodan, biyo ayaan ka gaadhnay macaan. Markaa dadku aad baa looga cabaa. Beerahana waxaan ugu talagalnay in la beero. Qaybtii ugu horreysay hadda waan bilownay sanadkan oo ilaa 25 hektar ayaan saracnay. Ilaahay xamdigiina waxaan ugu talagalnay horumar in lagu dhammaystiro oo laga faa'iidaysto oo ay wax ka soo baxaan oo dadkan deegaankani ee isu ururay ay magaranaysaa ay wax kala soo baxaan.
Wasiirkan wasaaradda beeraha Somaliland Faarax Cilmi Geedoole oo halkaasi ka hadlay, isaga iyo mas-uuliyiin kale oo la socotay oo ay ka mid ahaayeen Brofesor Gahaydh, isduwaha wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer Guray iyo suldaan ka mid a salaadiinta dhaqanka ee Somaliland, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda ganacsiga, horena uu ahaa barasaabka gobolka Sanaaga, Aadan Diiriye Cigaal.
Oo ku camala annaga wax weyn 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 baad runtii, aniga oo macallinkii jaamacadaha ah iyo wasiirkii beeraha isuduwihiyoo jooga, wax weyn baad maanta noo tartay oo halkaa aadana waxaanu ku arkaynaa mashruuc mustaqbal u leh waxaanu ku tabcaynay. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanay mashruucan. Qofkuna markuu intaa gaadhuu tabcado wuxuu u baahan yahay gacantii kale ee wax soo saarka lahayd ee waxtarka lahayd. Taana intaa aad codsatay wasiirkuna wuu maqlayay, annana waanu ku dhiirin gelin doonaa biidni Illahi alkariim.
Lagu badbaadiyo xoolihiina ay daaqayaan, geelii iyo maxaan ku dhahay wixii kale manaafacaad lahaa. Labada ugu manaafacaad badanna waa geela iyo beertaasoo qudrad laga soo saaro. Haddaba sida.
Saxatul wasiir, halkan maanta aynu joognaa waxaa weeye beerta iskaashatada Ilwaad oo Sheikh Aadan Xasan uu guddoomiye u yahay. Waa dad badan. Waxaynu joognaa iminka halkii riigga biyaha ee riiggii dheeraa oo qaybna uu ugu talagalay in xoolo ka cabbaan, qaybna ugu talagalay maxay tahay beerta inuu ku beero. Iminka xagga galbeed inaga xigto aynu arkaynay.
Arrin aada iyo aad ka wasaarad beera ahaan loogu baahnaa inaanu dhiiri gelinana ay qasab nagu tahay in aan meel kasti oo ay wax ka helayaan aanu fududayno. Waxaa hadda halkan fariinaan uga dirayaa hay-adaha wax ka qabta beeraha oo dhan ee waddanka ka howlgalay inay indhahooga u soo jeediyaan dadka wax qabsanaya, sida iskaashatadan Iwaada ee ku taalla karasharka degmada Burco, khaas ahaan hay-adda dhiirigelisa business fundka ee World Banka.
Wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ayaa waxa uu caado iyo dhaqan u leeyahay inuu guud ahaanba kormeero ku gaala bixiyo deegaamada beeraleyda ah ee ay ka howlgalaan iskaashatooyinka beeruhu. Cabdisataar Sabri, TV-ga qaranka Somaliland.